Imaaday professionalkayga waxaa waaye lifeguard, life saver.
Suuqan saa idin sheegay waxaa la dhahaa Alwakra Old Suuq. Suuqan waxyaabahan kala yaabaysid gebigiisuba waa isku wada egeegyahay. Waan ku lumay. Hadda halkan aan soo gaaray, saaxiibayaal, saa ujeedaan masaajid weeye, maasha Allah. Saa ujeedaan khudbadiisiina masaajidka wata. Lama moodo dundumo, lama moodo dundumo. Waa dhoobo iyo dhagax. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, dhankaas baddii oo dhan bay naga xigtaa. Tanna waxa weeyaan waa baasha cuudka lagu shito. Balooseen tibi Bangali balooseen borobay.
আছি, ভালো আছি।
এই তো ভালো, আলহামদুলিল্লাহ। কেমন আছো? সবাই দেশ ভালো? আলহামদুলিল্লাহ। আমি বাঙালি।
ও, তুমি মাসরিয়া।
হ্যাঁ, আমি সোমালিয়ান ভাই। হ্যাঁ, أنا من الصومال بس أنا عارف لغة بنغالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح النور والسعادة. صاحبي saaka markaan kacay baan waxaan eegay jawiga Dooxa. So jawiga saa ujeedaan maanta daruur wey, gebigeeduba daruur wey. Qoraxdu inay soo baxdo way yaraanaysaa. Meeshan oo suuqan oo ka mid ah suuqyada ugu qadiimsan waddankan baan waxaan sir maanta muuqaal ka soo samay. Asxaabtaada bal soo daawasii. So waa lugeynaynaa suuqo dhan baan saa idiin soo lugeysiinaya. Sidoo kale suuqa dhinaciisa kale waxaa ku taalla baddii baa ku taalla ama beachkii. Views aad iyo aad u qurux badan buu halkaasna leeyahay. So halkaasoo dhan waan tegaynaa. Hadda halkan saa ujeedaan meeshan waa meherad weeye. Habeenkii aad iyo aad bay u camiran tahay, dadka halkaasay wada fadhiyaan. Maanta roob baa daay, maasha Allah. So ha iga daalinina, insha Allah, ila socda. Waxa weeyaan suuqa dhan baynu dhex gelaynaa. Suuqan, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu qadiimsan waddanka Qatar. Xaafadanna waxaa la dhahaa ama suuqan laftiisa waxaa la dhahaa Alwakra Suuq Alqadiim. Wakra waxay ka mid tahay xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Dooxa ama meeshay ka soo asaasantay. Waxayna ku dhowdahay xeebta. Suuqan aad arkaysaan wuxuu saaran yahay baddii buu saaran yahay ama xeebtii buu saaran yahay. Saa aragtaan, saaxiibayaal, dhulka dhan waa nadiif. Suuqan xitaa waa ku tukan kartaa. Suuqan keliya maaha, Suuq Waaqif sidoo kale wey. Wuxuu leeyahay shaqaale loogu talagalay. Hadda ninka iga dambeeya oo kale maalin kasta way nadiif. Inkastoo maanta roob da'ay oo hadda ay biyaha ka qallajinayaan, laakiin meesha dhan waa aragtaan, waa nadiif. Wax kaasoo raacaya ma jirto. Meeshan aad arkaysaan hadda meheraddan aan ku suganahay, habeenkii dadka halkan oo dhan bay fadhiistaan. Meheraddan habeenkii oo kale markaad timaadid waa yaabaysaa. Suuqan aad buu u camiran yahay. Baalahan aa ujeedaan ama baashan aa ujeedaanna waxaa ka soo baxaya dab baa ka soo baxaya. Xilliga qababaha la isticmaalaa, heat baa ka soo baxaya si dadku ay u dugaashadaan ama ay uga helaan kul uga helaan. Suuqan oo dhan waxyaabahan kala yaabay waxa weeye geedkaas baa ka baxa, geedka gobkaa ka baxa. Saa ujeedaan hadda halkaa waa ku yaallaa, dhankaa kale waa ku yaallaa, halkan isagoo aad iyo aad u weyn waa isna halkan ku yaalla, qaybtan kalena oo isna halkana wuu ku yaallaa. Suuqan oo dhan intaan wareegayey kulli gobkaas waa ku wada yaallaa. Iminkana saacaddu waa 10-kii subaxnimo. Maanta saa ujeedaan roob baa da'ay, dhulka dhan waa qoyan yahay, qorraxda hadday soo baxaysaa. Jawigu waxa weeye maantoo kale waa aad iyo aad buu u qabow yahay. Magaalada Dooxa waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu kulul adduunka, inkastoo hadda lagu jiro xilligii qaboobaha ama winterka. Suuqan aad arkaysaan oo dhan oo saa isku wada ay dukaamaha ku wada yaalla, dukaamadaas oo alaabta taallana ay tahay alaab aad iyo aad u qaali ah loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay gataan. Waxaan soo galay, saa ujeedaan, meeshan baashaas roobka waxay u celinaysaa meeshan gawaaridana lagu baakimaa. Gawaaridan oona arkaynay muuqaalka aan kusoo wada arkaynay waxaa loogu talagalay dadka touristiga ah ama dalxiisayaasha ah in lagu qaado. Qaybtan waa idaara ama administration, waa qaybtii laga maamulayay suuqan oo dhan. Saa ujeedaan suuqan oo dhan dhismihiisu waa ujeedaan wuxuu ka samaysan yahay dhoobo iyo dhagax, iyo sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay alwaax ama dee geedaheenni caadiga ahaa. Sidoo kale xitaa guryaha qaabka u dhisay garaysan yihiin, saa ujeedaan waa sidii dadkay waagi hore guryaha loo dhisan jiray, Soomaalida u dhisan jireen.
Shubkiisu hadda waa alwaaxyada ujeedaan ama geedahaas. Sidoo kale guri walbana wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano majaroor. Annaga dhankayga waxa la dhahaa, Soomaalida kolba waa kala lahjad duwannahay, laakiin waxaa loo yaqaana majaroor. Waa markuu roobku doo, biyuha soo raacaya bahalka ujeedaan, biyuha soo raacaya, biyaha ku soo dhacaya. Waxa lahjadiina lagu dhaho bahalka majaroorka, bal commentiga igula soo wadaag, saaxib. Hadda halkan aan soo gaaray, saaxiibayaal, saa ujeedaan masaajid weeye, maasha Allah. Halkan saa ujeedaan iyagana waa masalla nisaa, women's masjid ama kii dumarka. Saa ujeedaan khudbadiisiina masaajidka wataa, waa khudbaddaa yar oo dhoobada ka samaysan. Soo lama moodo dundumo, lama moodo dundumo, dundumay u eg tahay. Suuqan waxyaabahan kala yaabaysid, gebigiisuba waa isku wada egeegyahay. Waan ku lumay luuq, luuqan ka soo golay luuq kale ma garanayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tuso, saaxiibayaal, arbaabada suuqan ama mataqaanaa gebigiisuba saas uu samaysan yahay, alwaax. Saa ujeedaan, waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa laga baxay noocan handaraabka, qafilka iyo mataqaanaa arbaabka saa u samaysan. So waxa weye suuqan oo dhan qaabkaas baa u samaysan yahay. Niyow, halkan waxaan ba is leedahay mataqaanaa no armaa lagugu dilaaba, waayo waxa weye wada luuq luuq. Iminkaan usoo baxay bal dhankan iyo dukaamada, saa ujeedaan. Laakiin mararka qaar waxaad soo gelaysaa meel luuqluuqa oo aad soranaysid, yaa aad shakiyeysid. So waxa weye maasha Allah, saa ujeedaan roob baa da'aya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Jawigu aad iyo aad buu u qabow yahay. Dukaankan saa ujeedaan, saaxiibayaal, ha meesha waxaa lagu gadayaa adawaat alkhad alcarabiya, kolba waxa weye waxyaabaha qoraalka ama waxyaabaha hidiya dhaqanka Carabta. It's possible keno ভালো আছেন? শুধু বাঙালি সম্ভব না?
সব সম্ভব, সব।
সবাই দেশ। আচ্ছা, ধন্যবাদ।
All country easy.
Yeah.
Not মুশকিল।
But before you say, it's not possible. আমার নাম হামজা। আমি দেশের বাড়ি সোমালিয়া।
Somalia.
হ্যাঁ, শুধু আমি বাংলা পারি। Do you know Somalia? You hear before? Yeah. It's Africa or America or which continent?
Africa side.
Africa side. You are right. Dadka qaar waxay haystaan inay Soomaaliya ka mid tahay America, qaar baa Bangaalida ka oranaya. So waxa weeye saaxiib, saa ujeedaan dukaankan.
Shop is Qatari.
Qatari, ya Qatari, ya maasha Allah, ya I know, ya dukaankan wixii Qatari waa iskale. Saa ujeedaan meeshan waxa yaalla waa adawaat alkhad, waa alaabta wax lagu qoro, qoraalka waxyaabaha lagu qoro. Baalahan aa ujeedaan waa kulli waa waxyaabaha wax lagu qoro. Teeda kale
All items
all item
Arabic calligraphy.
Adawaat alkhad alcarabi. Waxa yaalla dukaankan waxyaabaha wax lagu qoro oo dhan. Qalmaantii saa ujeedaan, kuwii mataqaanaa qadiimiga ahaa kulli way yaalaan, bugaagti baa yaalla. Qaybtan kalena bal waan eegaynaa alaabta taalla. Bahashan waa doon weeye, kubaddii Qatar Airways, World Cupkii Imaaraat. Dukaankan waxa yaalla wax kastoo wax lagu qoro. Saa ujeedaan baalahan waa bahalihii min zamaan weliba dadka Carabta ayay wax ku qori jireen, saa inta loogu qoro shimbirta loo dhiibi jiray. তোমার নাম কি?
আমার নাম শাহিন।
Shahin bay, maasha Allah. Nice to meet you, Mr. Shahin. Sidoo kale saaxiibayaal, dukaankan baan soo hor istaagay, maasha Allah. Dukaankan saa ujeedaan, bahasha tan iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha culturalka ay Qadaradu leedahay. Tanna waxa weeyaan waa bahasha cuudka lagu shito. So waxa bal gudahaynu usii galaynaa suuqa, aan isla soconno. Jawigu waxa weeye maasha Allah, aad iyo aad buu jawigu u qabow yahay. Oh my God! Ugu dambeyntii saa u jeedaan saaxiibayaal, viewskii waxaan soo gaarnay badda, aad iyo aad views u qurux badan. Ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay viewskii aynu u baahnayn. Saa u jeedaan saaxiibayaal, dhankaas baddii oo dhan bay naga xigtaa. Halkan waxaa taalla doon baa taalla. Doontan meesha way gashay. Waxaan u malaynayaa doon soo caariday inay tahay. Saaxiibayaal, markii hore waxaan moodaya doontan aa ujeedaan, waxaan moodaya doon soo caariday oo halkan gashay, laakiin waxaan ogaaday meeshan waxaa dooniyo yaalla, sooma jeedaan, waa like design weeye ama wax loogu talagalay. Saa ujeedaan bahalkanna waxaa loogu talagalay like roobka iyo qoraxda in laga galo. Saa ujeedaan wuxuu ka samaysan yahay balmiyuu ka samaysan yahay, kolba magaciisa waa iga lunsan yahay, laakiin geed buu ka samaysan yahay. Saa ujeedaan viewska waa cidna ha iskaga sheegin, waa maasha Allah, baddii waa taas.
Nimanka dhalinyarada oo halkaas sii socda oo security-ga ah bay ii yeereen. Waxay dhaheen, "Niyahow, xeebtan waa family beach weeye ama meesha faamiliyada iyo dumarada iyo waxaas waa la iskaga dabaashaa, laakiin waxay yidhahdeen dad badan ma joogaan, laakiin just waxaan rabnay inaan kuu sheegno oo kuu ogeysiino, macnaha qof dhalinyaro ah not allowed, macnaha looma ogola qof iska nin dhalinyaro ah, maadaama ay tahay meel family loogu talagalay." Saaxiibayaal, saan hore idinku sheegay, meeshan dadka dhalinyarada security-ga ah waxay ku dhaheen meeshan waxaa loogu talagalay family beach, laakiin ninkan Master Aadan waa nin Soomaali ah. Aadan, soo dhawow. Waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Ninkan dhalinyarada ah marka hore waxaan u haystay, ani laftii waxaan ku haystay Kenyaati inaad tahay, anigana isagana wuxuu haystay inaan ahay Suudaan inaan ahay, soo ma? So maadaama Suudaanida iyo Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo badana aynu isku wada egnahay, so maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Aadan, halkan ka shaqaysaa, waxaa tahay dadka security ama amni khaas. Maasha Allah. Dooxa intee sano joogtay?
Iyo hadda 8 bilood baan joogaa.
8 bilood baa joogtaa.
Haa.
Marka waxaad ahayd dhalinyarada macnaha Kenyaad ka soo xaraysay?
Haa.
Toos
Aniga waxaa ku imaaday professionalkayga waxaa waaye lifeguard, life saver. Laakiin beach waxaa ka shaqeeyaa, nin kastoo laga shaqeeya 3 beri oo ma aragtay dadka qadariga off ay yihiin, Khamiis, Jimca, Sabti.
Aad iyo aad.
Waxaa ka shaqeeyaa life saver. 3 daysna waa relief gareeyaa security. Meesha ka shaqeynaya.
Meeshan baad eegtaa.
Haa.
So meeshan waxaa la dhahaa Alwakra Old Suuq.
Alwaqra Old Souk.
Waa mid ka mid a waxa weeye suuqyada ugu qadiimsan, beach aad iyo aad u qurux badan oo views qurux badan lena. Waa meeshana badanaa waxaa yimaada dadka dalxiisayaasha ah. So man, aad baan kuu soo dhaweynaya, saaxiib.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan kulannay, saaxiib. Jazaak Allah. Ayola suuqan saa idin sheegay waxaa la dhahaa Alwakra Old Suuq. Saa ujeedaan boorkan ujeedaan, wuxuu kuu sheegayaa khariidadda ama suuqa dhan khariidadiisii, inkastoo aan si fiican loo arag, laakiin mataqaanaa qoraaladiisii, zone 1, zone 2, zone 3. Haddaad ku wareertid halkan aa imanaysaa oo akhrisanaysaa. Maasha Allah, roobku waa da'ayaa, inkastuu roob saa u badan uusan ahayn. Roob waan ba u xiisayba, wallaahi roob igu da'a aad iyo aad baan ugu xiisay xaqiiqadii. Meeshan saa ujeedaan, saaxiib yaal, jawigeeda muxuu ahaa, bal dhankaa kale halkaas aa ujeedaan baan rabaa inaan tago oo dadka dhan ay taagtaagan yihiin, dadka qaar taagan yihiin, oo views aad iyo aad u qurux badan leh. So ayaan isla soconno. So saa ujeedaan, saaxiibayaal, waxaan soo gaaray qaybtii ama qaybtii beachkaan soo gaaray. Dhankan waxaa kaa xigta baddii. Saa ujeedaan, bad aad iyo aad u qurux badan, layr qabow. Waxaan idinkula talinayaa ama dadka raba inay Dooxa u yimaadaan dalxiiska ama waddanka Qatar inay isku soo beegaan xilliyada waqtigan oo kale ah, bisha December, January iyo February. Waa bilaha ugu fiican oo Dooxa la iman karo. Inta kale wallahi waad gubanaysaa, waad cararaysaa, ma garatay? So waxa weye, saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka bogan doontaan, adoo gurigaaga joogana aad kala ogaan doontid meelaha aad ku dalxiisi doontid. Sidoo kale muuqaal hore aan soo dhigay baa jira, goobaha lagu dalxiisi karo ama goobaha ugu quruxda badan ee dalxiiska. Insha Allah kuwo kalena waan soo wadaa. So waxa weye muuqaalkan xaqiisa sii like-ta, subscribe-tana nagu soo biir. So jawigana saa ujeedaan waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Jawigana tala yarna waa idin siinaya. Jawigan wuxuu ku fiican yahay lamaanaha. Aniga waxay baxaysa heystii ahayd "Qoftaydiyay kumee", waayo waa ujeedaan, waa roob baa da'aya, muxuu ahaa, xeebtiisa ujeedaan, ama waxaa qaadanaysaa layr aad iyo aad u macaan. So aan isla sii soconno, saaxiibayaal. Waxaan sii gelayaa dhanka iyo suuqa, shaha baan doonanayaa, biyaan doonanayaa. Aan isla soconno. Meel walbana waxaa yaalla dustbinka ujeedaan oo loogu talagalay alaabta iyo qashinka dhan in lagu rido. Waa inaa ilaalisid nadaafadda suuqan Qadar oo dhan ama Dooxa oo dhan. Waxyaabaha illegalka ah waxaa ka mid ah inaad nadaafadda ilaalin weydid. Haddii aad suuqa dhexdiisa aad qashin ku tuurtid, waxaa lagugu dhufanayaa qaraamaad ama punishment ama fine ah 10,000 oo riyaal oo u dhiganta $1,000. Iminkan waxaan soo gaaray meeradan Shaay Karag. Let's go, aan shaha ka dalbano.
Meherada shaaha lagu gado ee karaga waxaa ku dhisan garaysan ama meesha dhan suran waa faynuus. Faynuus waynu wada garanaynaa. Dadka hadda dhalinyarada hadda ciyaalka hadda dhashay ma garanayaan, laambad bay soo isticmaaleen, laakiin dadkii hore oo 1990 plus dhashay aa garanayaan, iyo 20giiba kuwii dhashayba, dadkii gaaska loo diri jiray, la oran jiray gaas kusoo shubag ama gaaska soo gad xilliga maqribka. Bal meeradana gudaha u galaynaa. Maasha Allah. مدير شاي موجود كرك. Meheradan gudahan usoo galay. Meheradan waxaan malaynayaa Bangaali inay leeyihiin, waayo meeshan Bangaalida aad iyo aad ugu badan. مدير، شاي كرك في؟ شاي كرك في؟ Ekta চা, দুধ চা।
দুধ চা?
Ah, চিনি normal.
ওকে, চিনি নরমাল।
Ah, তুমি বাঙালি?
বাঙালি।
Ah, দুধ বেশি। Meeshan Bangaali baa ugu badan. Suuqan waxaan kala yaabay Bangaali baa ugu badan, maasha Allah. هاي سوق والله واجد بنغالي فيه.
ايوه.
এখানে অনেক বাংলাদেশি আছে এই মার্কেটে। তোমার নাম কি ভাই?
মোস্তফা।
মোহাম্মদ মুস্তাফা। দেশের বাড়ি কোথায়?
ঢাকা।
ঢাকা। দেশের বাড়ি?
ঢাকা।
শুধু ঢাকায়?
না, নরসিংদী, ঢাকা।
এটা কত টাকা?
1 টাকা।
1 টাকা। Waxaa weeyaan suuqa dhanba Bangaali baa haysataa. Anna afkaasaa idheeroo dee luqadoodii baan la dhacayaa. So waxa weye saaxiibayaal, shaah baan soo qaatay. Shaah waa ujeedaan, shaay karag, shaah waa ujeedaan, maasha Allah, shaay karag. Kursaantaas baan fariisanaya, halkaasaan ku cabaynaa, muuqaalkana halkaasaan kusoo xirinaa insha Allah. Soo saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka ka bogateen. Haddii aad halka soo gaartay muuqaalkana, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xaqiisa siin doontid muuqaalka, like-ta sii, YouTube-ka haddaadan kusoo biirinna dhiirigelin bay noo tahay inaad subscribe-na siisid, nagu soo biir. So waxa weye waa ujeedaan, weli qoraxdii ma soo bixin ilaa hadda, saacaddu waxay maraysaa 11kii duhurnimo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan aad iyo aad uga bogateen, suuqanna aad aad iyo aad uga hesheen. So intaan muuqaalkan muuqaal ku xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaam.